Iyadoo aynu ku guda jirno qabanqaabada xuska sanad guurada 25aad ee ka soo wareegtay maalintii Burco lagaga dhawaaqay Somaliland mar kale 1991kii, 18kii Mey, ayaa qabanqaabadeeda si weyn looga dareemayaa magaalada Kassel ee dalka Jarmalka, halkaasi oo ay jaaliyadda Somaliland ee Jarmalka, ururada dhallinyarada, dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan si diiran ugu diyaargaroobeen weynaynta maalinta qarannimada Somaliland. Waxaan jecelahay guddoomiyaha guddida qabanqaabada xuska 18ka Mey inaan ku soo dhoweeyo oo aan ka waraysanno halka ay marayso qabanqaabadii 18ka Mey. Waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo Liibaan Jaambir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، أما بعد. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Mustafa walaalo. Howlaha qaranka ama wacyigelinta aynu ku wadno guud ahaanteen xafladda qaranka ee ka dhacaysa magaalada Kassel sanadkan 25 guurada ka soo wareegtay maalintii aynu gooniisitaankeenna dib ugu dhawaaqnay. Xafladdu ilaa hadda si wanaagsan bay u socotaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Howluhu sidii ugu wanaagsanaa bay u socdaan. Xagga ka qabanqaab ahaan barnaamijkii hawshii meel wanaagsan buu noo marayaa. Xafladdani waa ta guud ee guud ahaan mujtamaca reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Jarmalku ay ku midaysan yihiin inay ka dhacdo magaalada Kassel, oo ay isla qaateen jaaliyadda guud, dalladda ururka dhallinyarada ee Soyda iyo iskaashanaya. Ka guddoomiye qabaqaab ahaan howluhu ilaa hadda si wanaagsan bay u socdaan. Xafladdani waxay kaga duwan tahay xafladihii hore ee ka dhici jiray Somaliland. Maanta waa 25 jirkeennii. Waxaynu muujinaynaa wax ka duwan intii aynu muujinaynay, allahuma salli calaa Maxamed, ee qarannimadeenna iyo howlaheenna. Waxa aanu ka bulsho ahaan ama ka Jarmal ahaan ama aanu haddaan nahay guddida qabanqaabinaysa hawshan aanu ku soo kordhinay wax ka duwan xafladihii hore. Waxaa socda hadda isagoo koob wiigan soo gebagaboobaya oo iska dhexgalka bulshada aan ugu talagalnay dhalinyarada jaaliyadda Somaliland, ururka dhalinyarada jaaliyadda Soyda ay ka qabateen magaalada Frankfurt, oo isagoo hadda gebagabo ku dhowo wiigan soo gebagaboobaya. Waxaa kaloo inoo imanaya fanaaniin qiimahoo iyo qaayahooga leh, Somalilaannimaduna ay ka muuqato, yacni shucuubta iyo qarannimada iyo kasbashada ummaddana kuwii aan odhan karaynay waa u haldoor. Waxaa inoo imanaya fanaankeena weyne Nuur Daalacay, fanaanadeena weyne Nimco Degan, fanaanka Axmed Saki iyo guud ahaan fanaaniinta ku dhaqan waddankan Jarmalka oo iyaguna guud ahaantood nagala soo qaybgelaya. Guud ahaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa bulshada ku dhaqan magaalada Kassel cududda intaa leeg ama wasooryada intaa leeg u fidinaysa guud ahaan mujtamaca reer Somaliland ee imanaya magaaladan Kassel. Waxaan hadalkayga aan ku yara dari lahaa, waxaa jira xaflado dhacaya, yacni qof waliba Somalilaannimada meel buu ka taagan yahay, shucuubta iyo weynayntuna waa ta keliya tay aynu ka wada simannahay. Laakiin waxa aanu ummadda u sheegaynaa xafladda guud ee qaranku inay ka dhacaysa magaalada Kassel. Dadka ama haddaan nahay hoggaankii xafladdaana aan mujtamaca iyo siyaasiyiinta iyo bulshada imanaysa oo dhan aynu wax iska weydiin doono 25 guuradan maanta.
Xafladaha ka dhaca inta badan Jarmalka waxa ay u badan yihiin xaflado xagga security-ga dhibaata ka haysato. Sidee idinka Kassel ahaan aad ugu diyaar garowdeen inaad security-ga sugtaan? Dad badan oo reer Somaliland ayaa ka imanaya gobollo kala duwan. Sidaa awgeed dadka ammaankooda xafladdaasi inay si qurux badan u dhacayso damaanad intee leeg baad u qaadi kartaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa su-aal aad iyo aad u fiican, qof kasta oo Somaliland darana qalbigiis ka dhex guuxaysa ama uu isweydiinayo. Ka guddiga qabanqaabo ahaan ama anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha, hawshaasi meel fiican bay noo maraysaa. Waxaananu diyaarsanay security, allahuma salli calaa Maxamed, ee ka duwan gashan waddankan Germany oo u shaqaynaya una shaqaynaya maalintan qaranka. Securitykaasi waa niman u dhashay waddankan Germany oo lana shaqaynaya blaiska magaalada Kassel, maadaama inta badan ay isweydiinayso shucuubta reer Somaliland xafladaha inkastoo ay iska dhibaato badan yihiin oo dad ay dhibaato sameeyaan, haddana waxaanu baranay.
Waa qaladaad aanu hore uga soo gudubnay oo aanu xigmadeedii hawsheedii hadda aanu leenahay. Waxaana noo diyaarsan security ka diiwaangashan wadankan gudihiisa, khaasatan magaalada Kassel, lana shaqaynaya bilayska. Aad iyo aad baanay hawshaasi ay noogu dhammaatay si fiicanna. Waxaan rajaynaya in shucuubta reer Somaliland aanu xagga securityka aanu ammaan 100% ay filan karaan, xaflad qurux badanna ay dhacayso, insha Allahu tacaala.
Waxaan jecelahay guddida qabanqaabada iyo xubnaha reer Kassel ee martigelinaya xafladda 18-ka Mey 2016-ka inaan mid mid u weydiiyo dareenkooda iyo qaabka ay xafladdu u dhici doonto. Waxaan ku soo dhoweynayaa hadda Maxamed Cali oo garabkayga fadhiya.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ku shaacinaynaa oo dadka u sheegaynaa hore, inkasta oo hore loo sheegay, haddana mar labaad iyo mar saddexaad baanu ku celinaynaa in qabanqaabadii 18-ka Mey, 25 guuradii 18 May, ay si fiican noogu socoto, inaannu dadka reer Somaliland dhammaantood meel kastoo joogaan aanu ku soo dhoweynayno magaalada Kassel, qof iyo kuwa kale ee Yurub ka imanaya, xildhibaanada, fanaaniinta, dhammaantood waanu soo dhoweynaynaa. Diyaar baanu u nahay qof walba, waanu diyaar baanu u nahay, qalbi furan iyo gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Xafladdu si fiican bay noogu socotaa, securitygeeda, nidaamkeeda, wax walba waa laga baaraantegey. Waxaanu dadka reer Somaliland u sheegaynaa dhammaantood inay ka soo qayb galaan xafladda 18 May, 25 guuradii magaalada Kassel ka dhacaysa. Way jiraan xaflado kale oo dhacaya, laakiin tani waa xafladdii guud ee ay imanayeen mas-uuliyiinta, fanaaniintii waaweyneed ee qaranka, xildhibaanadii, wasiiradii. Marka waxaanu idiin sheegaynaa dhammaantiin oo idinku soo dhoweynaynaa inaannu diyaar idiin nahay, meel wanaagsanna ay noo marayso.
Aad baan idin salaamayaa, salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu isugu nimi inaannu ku shaacino 18-kii May, maanta 25 jirsaday qaranka oo 20 jirsatay, taas oo si wanaagsan loo soo agaasimay, kana dhici doonta dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Kassel. Annagoo ku hadlaynaa odayaasha afka magaalada Kassel, waxaanu leenahay ha laga soo wada qayb galo dhammaan xafladda ka dhici doonta Kassel dhammaanteed. Si fiicanna loo soo agaasimay, laisla soo dhoweyn doono, saa ragga horeba sheegay in baanhoofyadeenu ka soo dhoweyn doono oo dhallinyaro carafsan aanu u diyaarinay, haddii Ilaahay ka qadaro, insha Allahu. Guryihii la dejin lahaana aanu u diyaar garaynay oo taana maatada iyo wixii dadka jilicsan la dejin lahaa. Intaasa hadalkay kusoo koriyo. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina xabiibina Muxamed. Guud ahaan waxaan bartan ka salaamayaa madaxda qaranka, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo, ku-xigeenka madaxweynaha Cabdiraxmaan Seylici, labada gole, ciidamada qalabka sida, dhammaan shacabweynaha reer Somaliland gudo iyo dibadda meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaanta islaamka ugu salaamayaa. Salaan kadib, waxaan maanta halkan u fadhinaa oo aanu isugu nimi, haddii aanu nahay dhallinyarada gobolka Hessen, weliba magaalada Kassel, inaannu bartan ku qabanno shir jaraa'id oo ah shaacintii xafladda 18-ka Mey ee ka dhacaysay magaalada Kassel, taas oo si fiican loo soo agaasimay, laga shaqeeyey amnigeeda, odayaashii magaaladuna ay bartan ka hadleen, guddida qabanqaabadu guddoomiyahooda halkan ka hadlay. Waxaan mar labaad bartan uga mahadnaqayaa dhammaan inta juhdiga gelisay ee xafladdan ka shaqaysay ee u hurtay wakhtigooda iyo maalkooda iyo jaaniskaba siisay, uu ugu horeeyo Cabdirasaaq Nuux, Liibaan Jaambiir iyo dhallinyarada inta ku xeeran ee hawshan gacan ka geysatay. Waxaan dadweynaha reer Somaliland u sheegayaa in ay xafladdani tahay tii qaranka guud, iyadoo ay ka dhacayaan goobo yaryar oo kale xaflado, laakiin ay tani tahay xafladdii qaranka oo ilaa iyo dalka laga iman doono, insha Allahu, wasiiro, xildhibaano, wafdi saddex xisbi qaran ka socda oo ay ugu horeeyaan dad si khaasa loo soo casuumay. Waxaan aada ugu soo dhoweynaa bartan dhammaan shacabka reer Germany iyo qaaradda Yuruba. Waan leenahay welcome to Kassel. Wabillahi towfiiq, wasalaatu wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ummadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Jarmalka iyo nawaaxigiisaba aanu ugu maxay tolay bushaaraynaynaa in xafladii qaranka ee lagu wada midaysnaa, hadday tahay jaaliyadda guud, ururka dhallinyarada, Iyo dadweynaha ku nool, maxay toolay, 16-ka gobol ee dalka Jarmalka inay ka dhacayso magaalada Kassel. Maanta qarankeennu waxa uu buuxsamay rubcu qarni. Waxaanu rajaynaynaa in qaababkii hore iyo sidii loo soo agaasimi jiray xafladihii hore ka dhici jiray dalka Jarmalka inay tani ahaato mid ka duwan, hadday tahay abaabulka iyo sida loo soo agaasimayba. Waxa aan dadka ugu bishaaraynaynaa 16-ka gobolba dee dadku waa ka imanayaan, dad baa taraag dheer soo gelaya. Waxaan u sheegaynaa in, maxay toolay, systemkii iyo processkii iyo dadkii ka shaqayn lahaa in la soo dhoweeyo iyo in laga soo, maxay toolay, Bahnhofyada iyo, maxay toolay, meelaha ay magaalada ka soo degayaan iyo sidii, maxay toolay, hoteelka loo keeni lahaa, guryihii dadka la dejin lahaa, maxay toolay, iyo sidii loo soo dhoweyn lahaaba inaanu ka shaqaynay, in dad u carbisan oo loo diyaariyey jiraan sidii Bahnhofyada looga soo kaxayn lahaa, wixii dumaraa sidii guryo hablaha loo dejin lahaa. Maxay toolay, waxaanu ugu bishaaraynaynaa inay ka soo qayb galaan xafladan ka dhacaysa magaalada Kassel. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu si qurux badan oo sharaf iyo karaamo leh inaynu u ciidno una wada dabaaldegno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan salaamaya marka ugu horreysa shacabweynaha reer Somaliland meel kastay ku dhaqan yihiin daafaha adduunka. Waxaan salaamaya madaxweynaha iyo marwadiisa, golayaasha. Haddaanu nahay dhallinyaradii reer Kassel, kolleyda annagaa marti naloo yahay, dadka weynaan si wanaagsan u soo dhoweynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhallinyarada isku hawshay iyo jaaliyadda isku hawshay xafladdan inay qabsoonto. Iyaguna aad baan ugu mahadnaqayaa. Qof kastoo reer Somalilandna waxaan ku codsanay inay ka soo qayb galaan. Haddaanu nahay reer Kasselna, si mug iyo miisaan ku jira ayaan u soo dhoweynaynaa dadka ka soo qayb galaya xafladdan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka, marwadii koowaad ee qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, marwada labaad qaranka. Marka xigta waxaan salaamayaa dhammaan waayeel iyo dhalinyaro iyo haween iyo isku jir dhalinyarta reer Somaliland oo dhan. Marka xigta waxaan halkan maanta aan kolley isugu nimidnay oo ay joogaan raggii abaabulka lahaa iyo hawshaba waday. Waxaan soo dhaweynaynaa aad weji furan oo waxaan wanaagsan kusoo dhaweynaynaa dhammaan dadka ka soo qaybgelaya xafladda ee May. Waxaa weeyaan waa 25 sannadood, waa xafladdii ahayd shirta Somaliland. Waxaan mar kasta leenahay iyo mar walba welcome to Kassel. Soo dhaweynayaa dhammaan. Waxaan aad u salaamayaa rag dadka isku soo hawlay xafladda sida quruxda badan ee u soo dhaweeyey. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, marwadiisa. Waxaan kaloo salaamayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay adduunka daafahiisa kaga nool yihiin. Waxaanan ugu bushaaraynaynaa oo aan ku soo dhoweynaynaa xafladda 18 May ee ka dhici doonta magaalada Kassel. Shacabweynaha Somaliland waa maalin qaran oo ay wada sugayaan qabsoomidda xafladda 18 May. Meel kastoo ay adduunka ka joogaanna ay ka dabaaldegi doonaan. Gaar ahaan dalka Jarmalka, waxaanu 16-kiisa gobol aan ugu bushaaraynaynaa in xafladda 18 May oo si fiican oo aad u heer sarraysa loo abaabulay ay nooga qabsoomi doonto magaalada Kassel. Intaa waxaa dheer oo aan doonaya inaan idiin sheego, dhammaan shacbi weynaha ka soo qaybgelaya xafladda 18 May waxaan ugu bushaaranaynaa inaanu ugu talagalnay inaanu ku soo dhoweyno goob kasta oo ay ka soo degayaan, goob kasta oo ay ka imanayaan, dad soo dhoweynaya, dhallinyar aad u firfircoon oo ka qayb qaadanaysa sidii ay u iman lahaayeen goobta xafladdu ay ka dhacayso, taasoo maxayday la isugu wada keeni doono sidii ay maxayday ugu fududaan lahayd imaanshiyaha iyo maxayday goobta meesha xafladdu ka dhacayso. Ta kale labaad, dalkan Jarmalka xaflado kale ayaa ka dhacaya, waanan u hambalyanaynaa xafladaha kale ee dhacaya ee Jarmalka ka dhacaya, laakiin tani waxa ay kaga duwan tahay waa xaflad loo dhan yahay oo waa tii guud ee xafladdii guud ee Jarmalka, taasoo ay u iman doonaan wasiiro iyo xildhibaano ay nagala soo qaybgeli doonaan, oo fanaaniin aad u heer sarrayso ayna inoo imanayaan. Fanaaniinta waxaa ka mida Nuur Daalacay, waxaa ka mida Nimco Degan, waxaa ka mida Axmed Zaki. Marka haddaanu nahay guddida qabanqaabada xafladda 18 May magaalada Kassel, waxaanu gacmo furan ku soo dhoweynaynaa dhammaan kasoo qaybqaalayaasha xafladda 18 May. Ballanteennu waa Kassel iyo xafladda 18 May. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan salaamayaa dhalinyarta ka soo abaabushay munaasabadda tan. Marka labaad waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan.
Marka saddexaad waxaan salaamayaa shacbi weynaha reer Somaliland, ugu horeeya madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka, guddida labada gole. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland ee u diyaargaroobaya xafladda 18-ka Mey, sanad guuradii 25aad. Waxaan u bishaaraynayaa ama aan u hambalyeynayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland. Waa maalin qarannimo, muxuu ahaye, munaasabadeedu ay naga mudan tahay inaynu, muxuu ahayey, aynu shacab iyo dadweyne iyo dowlad aynu u wada istaagno. Waa maalin agteenna qiimo ku leh, waa maalin aad, muxuu ahaye, qof kasta oo garanaya uu qiiroonayo. Waxaan leeyahay dhalinyarta ka soo qayb gelaysa horta xafladda ka dhacaysa magaalada Kassel, Jarmalka, walaalayaal, waxaan idingula talinaya inaynu amniga ilaalino, insha Allahu tacaala, aynu u hambalyeeno dadkii soo qabanqaabiya xafladda tan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan guud ahaan shacabweynaha reer Somaliland mar labaad ugu celinayaa in xafladda 18-ka Mey ee ka dhacaysa magaalada Kassel 5ta, 15-ka bisha shanaad ee 2016-ka, maalinta Axadda, ay tahay xaflad qaran oo ay u midaysan yihiin guud ahaan mujtamaca reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Jarmalka. Xafladda waxaa ka soo qayb geli doona guud ahaan mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiyada qaranka Somaliland, saddexda xisbi qaran, UCID, Wadani iyo Kulmiye. Xafladani waxa ay xafladaha kale oo dhan kaga duwan tahay, waa xafladda guud ee aan guud ahaanteen ku wada midaysanahay inay noqoto ta 15-ku ta aynu dhammaanteen aynu ka wada qayb gelayno. Xafladani waxa aanu ummadda reer Somaliland u sheegaynaa una caddaynaynaa inaanay ahayn xaflad cid ama shakhsi ama urur ama beel ama cid kale u afduuban. Waa xaflad ay u kaceen dhallinyaro reer Somalilanah oo aan ahayn faa'iida doon ama adduun doon. Ujeeddada keliya ee xafladdani ay u dhacaysaa waxay tahay wadaniyad iyo qiimaha wadaniyadda inaannu muujinno, maadaamaynu gaadhnay rubuc qarni. Ujeeddada guud ee xafladdu waa taa. Aad iyo aad baan idin salaamaya guud ahaantiin mujtamaca reer Somaliland meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Wasalaamu calaykum.
Guud ahaanba waxaa dalka Jarmalka ka socota qabanqaabada xuska sanad guurada 25aad ee ka soo wareegtay maalinta qarannimada Somaliland dib looga yagleelay magaalada Burco 1991-kii, 18-kii Mey. Magaalada Kassel oo culayska badani ku dhacayo, islamarkaana ay ka dhacayso xafladdu, waxaa si weyn looga dareemayaa qabanqaabada xafladda. Islamarkaana dukaamada ku yaalla magaalada waxaa lagu iibin doonaa calamaanta iyo garamaanta ay ku sawiran yihiin calaamadaha ama calanka Somaliland. Gaar ahaan dukaanka Afrax Shop ama Maama Sihaam waxay kugu bishaaraynaysaa ama ay kuu keentay calamaantii iyo garamaantii loogu talagalay maalinta qarannimada 18-ka Mey. Ciddii u baahan waxay tegi doontaa dukaankaasi oo ku yaalla bartamaha magaalada Kassel. Guud ahaanba dadka reer Somaliland waxay si weyn ugu diyaargaroobeen weynaynta qarannimada maalintan. Barnaamijkan oo idinla socodsiinaya anigoo ah Mustafa Cabdikariin Cali iyo bahda telefishinka qaranka ee dalka Jarmalka, waxaannu idinkaga teganaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa habeenkii, waa habeenkii, waa habeenkii, waa habeenkii, waa habeenkii suryadu galay laga saare Burco laga sudhe asalaam. Waa habeenkii suryadu galay laga saare Burco laga sudhe asalaam. Sarre calankayago uma nusqaamo Somaliland, Somaliland isiraado. Sarre calankayago uma nusqaamo Somaliland, Somaliland isiraado. Waa sareeda gobanimo, farxadii samo lagu seexdee. Waa sareeda gobanimo, farxadii samo lagu seexdee. Rabbigiina siiye sanadkuuradan nagu simaayo. Satirow mahad, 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 satirow mahad.